Ilaahay waa isku filnahay, ayaga iyo anigaba midna hanoo hiilin. Ilaahay oo na daawo kaliya dhexdhexaadka aho. Intaasaan leeyahay anu, intaasaan leeyahay.
Ilaahu hana hiilin. Ilaahow kulaha aniga Isaaq, annaga Isaaq dhadhaxaad naga haw. Yaa loo gafaa?
Dhiiggiisaa igu yaala, wallaana u dhaqayn xitaa.
Dhiig Isaaqa ugu yaala walaan u dhaqiin.
Male 8 bilood kadib baa iyagoona ka qadaynaya.
Asigaa ah heshiis bulsho, sharciga ayaanu ku dagaalamaynaa. Asigaa ah heshiis.
Kitaabka uu gacanta ku hayo wuxuu ku leeyahay sharcigan saa ku dagaalamaynaa. Sharciga bahalkaas u haysta magaran kitaab Ilaahay maaha.
Sharciga ayaanu ku dagaalamaynaa.
Dhalinyartiine fuqsigii, bal hadda kitaabkan u dagaalamaynaa, sharcigaasa ku dagaalamayna. Nin kale maxaad noo soo wadaa waaye? Maxaad haddii lacala TikTok lagu daayo maxaad noo samayn leed? Bal nima qalsii waxaad samayn leed? Haye, TikTok waa la daayey, maxaad noo haysaa? Maxaad samaynaysaa? Maxaad samaynaysaa? Aayado Quran, xadiis baa noo soo gudbisaan, waxaad noo soo gudbisaan bal natus. Waa kana, fiiri haye. Axaday saxarada cesho baq baq. Haye. Kitaabku ku dooda dastuurka oo kitaabka Ilaah aan ahayn waa ku dootaga uu leeyahay. Yaa wuxuu oogu ololeynaya kitaab Qur'aan, waxaan uu aaladda ka soo daanayaan ina wax kitaabka Ilaah waafaqsanay inay ahayn ogyihiin ee waxaanay rabaan.
Marka hees baan caawa kugu tuurahayaa, heestaa yartaa ila dhegaysta kuna raaxaysta. Heestii waa tanaa.
Noo qaba horta heesta oo ku raaxaysanayna. Ani ahaan horta ma aragteen heestaasi waa ii baxda, waana ku raaxaystay. Marka hore yaa ilaawin axbaabi, waa idin salaamay, afdalu taxiya waaskaha ayaa idinku salaamay, alaa way assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Axbaabi, heestan aan ku raaxaysano, dabcan anigoon ku raaxaysanayaa aad iyo aad. Heestan iigu socoto waa iga gadan tahay. Qolooyinka heesaha dhegeystay, heesaha markay qaadaan iyo dadka heesaha jeclaada waa iga gadan tahay. Soo ma dhahan? Ani heestan waa iga gadan tahay. Qofka qaadayana waa wada garanaynaayo, waa ninaa wada naqaan, nin la yidhahda Dabcasar. Waxaa laga yaabaa hadda dabcan yani adigan hadda i daawana inaad is leedahay Sheekh Bacadle hees, hees Sheekh Bacadle mawaashi. Haddana qofka heesa qaada Dabcasar unu sii yahay Dabcasar ya. Horta heesta taqaanid oo muusiko iyo belo wadatay horta ma aha, waana heesta wada naqaanay oo calanka oo Soomaaliya toosoo wey toosoo isku tiirsaday. Midda kale, Dabcasarna aniga waxaan u aqaanaa nin caalim ah, fiyow oo dadka ka mid ah, weliba dadka ugu wanaagsan ka mid ah yacni u aqaanaa. Dabcan dad badan baa waxay u garanayaan Dabcasar ama agtooda uu ka yahay qof waalan, laakiin Soomaaliya waxay ku maamaadaa saca takarta saaran ma arko ee wuxuu arkaa saca kale takartiisa saaran. Takar ma garanaysaa? Baashan takarta oo xayawaanada fufuusha, saca si tiisa saaran ma arko, tan kale saca kala saaran iyuu arkaa. Marka saa daraaddeed Dabcasar dad waa waaliin u yaqaano baana ka akhlaaq xun, kana waalan, kana bakhtiyeysan. Waa saa ani aaminsana arko. Waayahay, baxeerta heesta Dabcasar uu qaadi doono waa Soomaaliyey tooso, Soomaaliyey tooso, toosoo isku tiirsaday. Habkaas ma aha laga joojiyu yidhi ee see loo qaadaa Soomaaliya tooso, hab casriyeysan oo aan ku qancay oo heesta hadda kadib calanka habkan in loo qaado mudan yaa isla dhegaysano. Dabcasar ilaah khayr badan siiyo. Xitaa haddaa u aragtid qof waalan, kaba soo qaad, anigu ma arko, hadda lacalla u aragtid xataa, xikmad waxaa jirto oo Carabi ah oo dhehayso khudu lxikma ya min afwaahi almajaaniin. Xikmadda waxayba ku jirtaaba dadku waa waaliin u taqaan, afkoodayba xikmad ku jirtaa lagu leeyahay. Marka saa daraaddeed xikmaddan ka soo burqanayso bal aan isla wada dhegaysano.
Marka hees baan caawa kugu tuurahayaa, heestaa yartaa ila dhegaysta kuna raaxaysta.
Nooga tuur. U sacbiya, u sacbiya. Ayo awe.
Heestii waa tanaa. Soomaaliyay seexdo, Seexdo weligiin ha toosina oo hadbatiina taag daraney ku tunto ku durduriyay.
Weligiina kicina ilaa qiyaamaha toosina. Mataag darane. Sax, ha seexato.
Soomaaliya ha seexato. Hee, waa toosi weydeen 40 sano, 50 sano ku haynaa Soomaaliya tooso.
50 sano Soomaaliya tooso. Beentiis maaha, weligeedba Soomaaliya tooso alwaaya xaggee laga toosaa? Waa yahay, heestan anigu waxaan ku taageeray oo Soomaaliya inay jiifto weligood ka ceynin. Hadda fiiri, tooso soomeen mala toosay, isku tiirsadaa layidhi. Yaa isku tiirsaday? Ilaa man raxim, dad isku tiirsada ma jiraan. Hadba kiina taag daran taageera, kan taagta daran mala taageeraa. Inta laandheerayaasha bis unbaa jagooyin kala qaybsado, jagooyinka ay qabteen eheladooda unbay ama ku dhoofiyaan ama meelo sare ku geeyaan ama ku xoolo siiyaan ama ku naasnuujiyaane. Yaa miskiinkii taagta darnaay u maqan? Yaa u maqan? Cidna. Marka Soomaali ma toosin. Midna waa idin sheegaa, mid sax ah oo la taaban karaa idin sheegaa. Bal Ilaahay idinku dhaariye, ka warama ilmihii yaryaraay, weliba dumarkaa dhowr iyo toban jirkaa la rabay qalinka inay qaataan. Dhowr iyo toban jir waxaan kaala hadlayaa, qalinka inay qaataan la rabay, diintooda inay bartaan, maadi bartaan, caalamka adduunya aakhiro wax anfaca inay aadaan la rabay. Ka warama saqiirkii, ka war hadduu dharkiisii dhiiguu ku qabaysanaa, ka war hadduu gaal yahay, maxay kaa dhibileed? Dhiigga uu ku qabaysanaa kii kaloo af Soomaaliga ku hadla walaalkiis ahay, weliba muslimkaa, ka war hadduu yahay, ka war. Bal Ilaah kuu dhaariye, waxaan fiiriya marka Soomaali meesha ma joogtee, bal waxaan fiiriya gabadha intay la eg tahay ee dhiigga ku qabaysatay. Ilaahay idinku dhaari, fiiriya, waxaan la eega.
Waala waa guulaysanay, war male. Anu kule ma hadli karo, waa xabeebsaday kowdhe. Dhiiggiisaa igu yaala, wallaana u dhaqayn xitaa.
Dhiig Isaaqa ugu yaala walaan u dhaqiin.
Dhiig af male, 8 bilood kadib baa iyagoona ka qadaynaya. Og baa inoo hadhay og.
Gabadha intaa la eg waxay leedahay dhiig Isaaq baa uu dhiiggii ku qabaysatay. Waa kaasa oo Isaaqa la sheegay Sheekh Mustafa soo Isaaq ma oo Isaaqa la sheegay culimmada Soomaaliya ugu badan Sheekh Dirri yaawe. Xataa marmarka qaar markaad dad isdagaalaysaan, lahjadii hadalka waa la iska saxaa, lahjadii hadalka waa la iska saxaa. Waayahay, Soomaalida heer ee maraya waxaan kuu sheegaa yar yarkoodii, saqiir iyo kabiir, inaan waxba la isdhaamin oo muslimaa sheeganayna diina fara aan ku hayn. Kuwii saqiiradaa dhalinyarta ahay yaa waxay ku faanayaan inay soo qaataan kitaab, kitaabka Qur-aanka miyaa? May, kii dastuurkan gacmaha bini'aadanka lagu qoray. Waxay leeyihin sharcigaasaa ku kala baxeena. Bal Ilaahay wuu ku dhaariye, bal ninkaani wuxuu ku hadlaa ila fiiri. Maalinkii hadda oo TikToka, maalinkii TikToka la xanibay, TikToka maalintii la xanibay, ninkan wuxuu ahaa, waxaa loo doortay madaxweynaha TikToka. Wuxuu ahaa ninkii, ma garanaysaaye, ninka wuxuu ahaay TikToka uu ololeynayay. Madax dhan iyo dowlad dhan intaa la eg oo dowladnimo sheeganayso, kuraya xunoo dhowr 20 jir ama dhowr iyo toban jir ah, dhalinyar ah, haddee ka waran hadalkoodii dowladnimo wasiirka dhammaa uu qoray, war arrintan diinteeni iyo dhaqankeeni bahashan aaladda TikTok uma fiicna markuu yidhi, ka war haddii baarlamanka dacwada intay gaarto, baarlamankii ninkii waxaa yidhi wasiirkii farta loogu yeeray, ka war ee wax qaban la'ayn xataa ceebtooda hadalkaas maxaa idinka soo yeersiyay haddiin awood u lahayn inaan aaladda bis xanibi karin? Haddiin awood u lahayn, ka war dowladdaasi ya Soomaali qabiilooyin, tuulooyin, baadiye, meelo kasta isku dhammayna inay ciidan geyso aynan kala dhexadin karin. Kurada yar yar yaa waxay la beegsanayaan kitaabkii Ilaahay ma ahaya, kitaabkii dastuurka oo ma garanaysaa gacmaha lagu qoray oo kitaabka Ilaahay ka soo horjeeday, oo maalin kasta ay leeyihin waa qabyo, ma dhammaystirmin. Ilaahay idimana dhammaystiro, guulna Ilaahay idinkuma gaarsiiyo. Kan guul lagu gaara waa kitaabka Ilaahay. Ilaahay idinku dhaariye, bal cunugan fiiri wuxuu leeyahay, bal fiiriya. Ninkan waxaa la yidhahdaa, waa garanaysaan, Bilaala la yidhahdaa. Bal wuxuu ku hadlaa fiiriya.
Cabashadeennu kuma muujin doono.
Qoray ma qaadanayna anaga.
Qori ma qaadanayna annaga.
Dalkeennii oo dhismaayo dib ma u burburinayna.
Ma burburinayna dalteena dhisma, dib ma burburinayna.
Waxaanu diyaarinaynaa jiil cusub.
Jiil cusub maxaa diyaarin? Adaaba diyaar.
Asiga ah heshiis bulsho, sharciga ayaanu ku dagaalamaynaa. Asiga ah heshiis.
Kitaabka uu gacanta ku hayo wuxuu ku leeyahay sharcigaan saa ku dagaalamaynaa. Sharciga bahalkaas u haysta magaran kitaab Ilaahay maaha.
Sharciga ayaanu ku dagaalamaynaa.
Dhalinyartiine fuqsigii, bal hadda kitaabkan u dagaalamaynaa, sharcigaasa ku dagaalamayna. Nin kale maxaad noo soo wadaa waaye? Maxaad haddii lacala TikTok lagu daayo maxaad noo samayn leed? Bal nima qalsii waxaad samayn leed haye. TikTok waa la daayey, maxaad noo haysaa? Maxaad samaynaysaa? Maxaad samaynaysaa? Aayado Quran, axaadiis baa noo soo gudbisaan, waxaad noo soo gudbisaan bal natos waa kana fiiri haye. Axaday saxarada cesho baq baq haye. Kitaabku ku dooda dastuurka oo kitaabka Ilaah aan ahayn waa ku dootaga uu leeyahay, yaa wuxuu oogu ololeynaya kitaab Qur'aan. Waxaan uu aaladda ka soo daanayaan ina wax kitaabka Ilaah waafaqsanay inay ahayn ogyihiin ee waxaanay rabaan. Waxaan waaba heesba nagaba damiba, naga dami ciyaal macnamada bakhtiyaasha. Waxaan marka aad iyo aad oola yaaba marka dhalinyartii baa dowlad dhan hadal dowladda ay soo saartay saa u rogayo. Dhalinyartii baa kitaabka Ilaahay meesha inay bartaan rabo ku doodtagaan baa wixii dowladda ee qorqorto qabiya oo qurun ah oo kitaab Ilaah aan ahayn sharci ka dhiganaya oo dhahay sharcigaas idinla beegsanaya. Dhalinyartaasa maca daalika waxaas ay u doodtagayaan ay yihiin kuwii dadkii dhaqankii diinta ka haleyn lahay, waxay wadaan aayado Qur'aan xadiis aan ahayn. Waxaan kuu sheegaa Soomaali markaana soo dadka manihin. Abwaanka hadda uu fiiri, Abwaan Camaari maal mase Caamir, abwaankan bal dadkan uu sheegayo soo annaga manihin. Fiiri, Soomaali haddaa maqasho waa kuwan intii caalankii buluugu lagu wada qanci waayey oo lagu wada qanci waayey yaa qabiil kasto maamul goboleeda awal loo waayay xagga iska dhigaa, qabiil kasta hadda calan oo samaystay. Markaas calamahooday calamadii caalamka adduunka dowladihii iyo mar u ekeysiinayaan, mar waa bedelayaan. Wax fadhi malaha ma aha mogtahay, maray kuwa maamulka u ekeysiinayaan ayaga ruuxda qabiilada ciidda ka badan malaayiin ah yaa calamada isku ekeysiinaya, waa isku qabsanayaan. Masane calan ma qabiilkiin waagi la aasaasaa calanka waaga aasaasateen miya? Sanada baa ka soo wareegtay wax loo soo halgamiya may? Waxaa intaa kaaga daran waqtiyada dhigteen intay waayeen xifaaltam bishaan 8aad ee Agost maxaa ku wada aadiyey? Bal Ilaahan kugu dheeri, bal waxaan hadda abwaanka uu sheegay bal aan wada dhegeysana. Fiiri waxaan, Ilaahan kugu dheeri, bal waxaan fiiri, fiiri waxaan.
1da Agoosto waa maalinta Puntland, 6da Agoosto waa maalinta Sheeqaal, 14ka Agoosto waa maalinta Galmudug, 15ka Agoosto waa maalinta Ogaadeen, 16ka Agoosto waa maalinta Duduble, 18ka Agoosto waa maalinta Gaaljecel, 20ka Agoosto waa maalinta Masare, 27ka Agoosto waa maalinta Garre, 28da Agoosto waa maalinta Mareexaan, halka 29ka Agoosto ay tahay maalinta Murulle.
Agost kulli. Maalinka Murulle.
Dhammaan maalmahan kuu soo sheegay.
Shalay eedba. Bis naga kala aayar. War dad noocaasaana adduunana fara kuma hayno, aakhirana fara kuma hayno, ilaa man raxim. Waan baktino, waa hoognay. Waxaa intaa kaaga daran, ka waran haddii qofkii diinta Ilaahay u gafaayana oo ugu daawasho badannahay oo aan ugu jecelnahay Ilaahay kuu dhaaray, ka waran? Bal waxaan fiiri kan noogu weyn, kan noogu weyn oo noogu aan ugu daawasho badannahane kuwii diinta aflagaadeynaya oo nebiga aflagaadeynaya oo habeeni maalin Ilaahay u gafayo haddaan ugu daawasho badanna ka waran? Bal fiir meeshan.
Isarnaan waxaan leeyahay Ilaahow naga dhex bax. Kamid ah dhowr jeeraa rag badan ila soo hadleeno, war Ilaahow naga dhex baxan odhane. Waxaa tidhahdaa baa layidhi Ilaahow guushana sii. War dhihi maya, dhihi mayo.
Waxaad dhihi maysid.
Anigu Mudug baan ka imid, Mudug baan ka imid. Ilaahayow na guuleey haddaan dhaho, waa Ilaahow tabaq la'aan baan ahay, Isaaq iga heli. Ilaahayow waa isku filnahaye, ayaga iyo anigaba midna ha noo hiilin. Ilaahayow na daawo keliya dhexdhexaadka aho. Intaasaan leeyahay anu, intaasaan leeyahay.
Ilaahow hana hiilin. Ilaahow kulaha aniga Isaaq, annaga Isaaq dhadhaxaad naga haw. Yaa loo gafaa? Kaasaa loogu daawasho badan yahay, kaasaa loogu jecel yahay, kaasaana wax kuu ololeynaya, kaasaana ku hogaaminaya.
Aakhiru zamana ku jirnaa. Magac Soomaalinimo waa wax laga xishooda maanta, wallaahi billaah, oo wax gaaladay kugu sheekaysanayaan, oo wax adigii dhammaa islaamnimo sheeganayo, diintaada islaamka yaa sheeganaysid. Ka war hadduu diintaada kuu tilmaamaa gaal, hadduu ku leeyahay diintaada waxaan ma qabta, uu ku leeyahay gaal. Yaa subxaan Allah, dowladdii la rabay oo dowlad ahayd, magac ku sheega waxa dowladba ma ahee, bal intaa yar hadday qaban lahayd. Fiiri inta Muqdisho joogtane, maxayba hadda dagaal ka taagan tuulooyinka oo qabiil qabiilo lasku haysto, iyo kan hadda ugu weyn oo Laasacaane iyo ma garanaysa ACC iyo Somaliland ka taagan, maxayba kala qabataaba? Dowladdii dhammaan la rabay inay ciidamo meesha geyso. War adi Muqdisho ma Soomaaliya? Muqdisho ma Soomaaliya? Adaan ku weydiiyey, Soomaaliya oo dhan ma Muqdisho? Ciidamo Amisona Soomaaliya la geey, Muqdisho lee fadhiyaan. Adiga waxaasoo ciidan Muqdisho fadhiyo, ACC Somaliland waxaad ka sheegtaanba jirinba, waxaad ka qabataanba jirinba. Ciyaal weeraad Muqdisho xaafad ka mid ka saari laada. Waxaase lagu leeyahay waa dowlad oo la rabay hadda dadka intaasoo boqol iska dilo isbaabi'iyey. Wallahi intay meel soo fariista xataa kama hadlayaan, ma dhahayaan war kala jooga iyo saasay wax u kala gaareen iyo ma dhahayaan. Aamusnaanta waxay ku tusan inay dhinac la jiraan. Waxaa lagu kala qaybsadaa qabiil ahaaye ma ahayn, waxaa lagu kala qaybsaday qof iyo cod ma ahayn, qabiil wey. Kuwa xaggana ay leeyihiin xagga laga duuduuqayna leeyahay, war maxaad oola jeerada xagga Isaaq soo qabiilkaada maaha? Kan wasiirkani oo marxuum loo leeyahay wax marxuum u tahay haddaaba nala jirinba, maxaa meesha yaal? Marka dadka isdoortaba ayagaa madaxa laisku gelinaya. Subxaan Allah, hore Ilaahay dembigeena ha dhaafo. War meel daarna ku soconnaa. War dadku waxay heer gaari karaan markay qaladkooda fahmi karaan. Qaladkeena aan isku tilmaamno oo Ilaahay aan ka cabsanno oo Ilaahay aan u noqonno. Ilaahay waa kan loo gafahlaleeyahay, dhadhaxaad naga noqo. Ilaahay waa ka magangalnay, Ilaahay waa berina kamini waxaas uu ku hadlayo, raallina kama ihin, hana noo qaban. Waxa dowlad loo waayo oo roob loo waayo oo madaxa laiskugu geliyo oo walaalo walaalo, ilmaada ilmaadeer, qabiil qabiil, madaxa Ilaahay iskugu gengeliyo, waa diinta naga xumaataan sheeganayne. Diinteena u noqono, wax kaloo neerax ma jirto. Wallaahi bilaahi, Ilaahay dembiga dembi waalidkeen ha dhaafo. Ilaahay tibta toos ha nagu hagaajiyo. Ilaahay dowlad caadil hana siiyo. Waalidiinta wixii noo nool Allah noo xifdiyo, inta naga hooseysanay waalidiinteenni Ilaahay qabriga ha u waasiciyo. Dadka hadalka ku hadlayana Ilaahay ha soo hanuuniyo, Allah ha soo hanuuniyo. Soomaali qabiil qabiil iyo tuulo tuuliyo magaal meelo isku dhammaynaysane Ilaahay subxaana wa tacaala quluubtooda isku soo jeediyo. Xayaakum Allah akhwaani fillah, Allah idin barakeeya. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Haddaa isku cusubnahay khayraadkana kugu soo dhaweynin. Haddaa hore ugu jirta, haddaa cusub tahay, muuqaalka like sii saar, siina share gare biidni Illaahi tabaaraka wa tacaala, si walaalo badan ugu baraarugaan. Dhiigga nooga yara, ducadana Ilaah noo aqbala insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.